Duurkan kaaga soo guraya soo baxuu dhaha meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay.
Haye.
Cunuga duurka ogey cunuga soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaatay.
Mariixaana.
Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii timi, wiilka aawo wuu soo baxay tiri, wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, kiigaan soo waday dhakhtaraan geeyey, wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteena isbitaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilki waxaa la positive waaye, waxaa lasoo siiyey ii sheeg warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin, odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha wiilka anaa dhalay, naag baa ka taha, waxaan wax kaa quseeya ma laha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahaa wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warma yeelaa dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii, haddaa wuxuu dhaha reerkaa la hadasho ani adiga ku kala tegay ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankayna ugu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyanay, subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay.
Haye.
Waxa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haye keyga ii qoraan ku qoray, keyga uu ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin halkaas uga hartay.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
Haa. Positive, haa.
Yacni Kufsigii wuu soo baxay soo maahan inuu ninkii kufsaday?
maa.
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo siiyey, warqadii positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa.
Waaye.
Bas RCK way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay, waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa maahano?
Bes marka Maxay dhahay?
Waaye. Ku soco hadalka.
Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii labadiiba, waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray, waa kaasoo kala boobay ee ah xiro. Waxaa ka horreeyey odayaal isu fariisteen, odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaaray, kitaab ha la ii mariyo.
Haye.
Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay, yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay, reerkan intuu rogman lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo.
Haye.
Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen.
Waxay dhaheen niyow xisaabtan gabadhii waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus. Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dhaheen meeshii. 2,500,000 waa $25,000. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nunow, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10,000 kun bisaa taalo. 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000na gabadhaan goynina. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa.
Haye.
5,000 marka wuxuu dhahay $3,300 waatan, 170,000na dad ayada ay waxaa jira uu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isagoo yar nin kulul buu ahaaye. Yaa waxaan ku yiri dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170,000 oo u dhiganto $1,700, $3,300na odayaasha loo soo dhiibay.
Haye.
Odayaashayna waxay dhaheen gabadhii ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, nimayahu maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay ceyr ceema dida ilmaha laba habeen hasiistee, bal horta intaan ha qaadato.
Haye.
Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay.
Haye.
Waan isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isagii waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen ee dheheen ma annagayba maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda aniga hadda magacooda inta aan ka sheegi karin xaala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waay Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa, qab waa la i xiray. Ma Fahamta abow?
Waaye. Waaye, waa fahansan, haye, soco.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac iyo bar habeenima guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashaan haddaan wata xarigga indhaha la iga xiray wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, wax waa la iga waay. Haddii waxba aysan laigu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been.
Waaye.
Maalintii dambe la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, meel mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaasaa xalay la ii geystay, sababta la iigu geystaan rabaa.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasdaba galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhaan idin soo dacweystay, gabadha haddii lasoo dacweystay way inkireen, waxay dhaheen anaga gabadhaan ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dhaheen waa beentiisa, gabadhaan oo lacag ka qaato asaga wuxuu rabtaa inuu anaga ay nacarqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga waxaa lagu dhahay kiiska adoo kuu soo fooray nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dhaheen oo dhaha gabadhaniti ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan ayaa Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waayo odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intay degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay wababa uu leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagtan.
Waaye.
Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaasheeda haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kalena la kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka gulf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii akhriyaa lagu yiri.
Waaye.
Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa nimankan sharciga gacanta u gala, waa ujeedaa waana naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar.
Haye.
Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo ani la dilo waa la tuuray, kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdaba waa la tuuray. Waan cararay, waxaan u tegay nin la dhaho Nuurdiin Xaaji oo jooga Kenya gudaheeda oo xafiiska meeshan oo DPP ninka u sarreeya haddana aan afka u galo oo Kenya gudaha Nairobi joogo.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaalow kiiska wiilkayga saan saana loo galay, saan saana loo galay, saana la ii galay. Wuxuu dhahay ninkii oo waxaan raadinayaa ii sheeg asiga wuxuu leeyahay xafiiska qofa ugu hooseyso, qofkaasaan u tagaa, qofkaasuu iigu soo gudbinayaa. Wuxuu dhahay kiiska anaa baaraya, maama raalli ahow, iska bax, WhatsApp uu soo sii, WhatsApp kaan iskala xiriireynaa. Haye, nimankii oo wacay, nimanka hadduu wuxuu dhahay waryaa kiiska meel ku sheeg kiiskii aba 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 ilaa kiiska waxaa la rabaa in wax laga qoro oo qoraal lagu tuuraa la rabo, moogtahay diversion wax la yidhahdaa lagu tuuro oo kiiska beentaa lagu tuuro. Wuxuu dhahay warqada caddeynay wadataa, way aad diversion ugu tuurtay? Lacag uu qaataan dhaha 1 milyan oo lacag uu qaataan dhaha, ninka caddeyna waa kaasaha. Halkii milyan ninka waa lagu qabtay shaqada. Wuxuu dhaha maanta kabacdi ofaa ka tagu dhahay, shaqada ka tag.
Haye.
Ninka shaqada uu ka ceeriyey, nin kaluu keenay oo kukuunye ah, warqado uu soo siiyey. Wuxuu dhaha warqada faylkan kugu dhajiyey waa kaasa, waa dacwada hadda iyo koow haddana hala bilaabo. Anigana laba warqadood uu soo siiyey.
Waaya.
Waan soo baxay, maxkamaddii aan imaaday. Maxkamadda daa imaado waa silsilad oo isku xiran. Waxaan dhahay faylkayga hala ii baro. Faylka haddii la ii baray, warqadii oo faylka oo keligiisa yaala, warqadii waaba laga siibay, maba ku jirto.
Haye.
Saas mi ahaa? Haye baan dhahay. Waa noqda haddana Nuurdiinkan ku noqda. Nuurdiin waxaa la dhahay sirdoonka loo wareejiyey shaqada, maba joogaba.
Haye.
Warqadaan dhigta marka waxaa la dhahay naagaa la keeni doonaa, naagtaa sugo. Warqadaan dhigtay, ilaa hadda warqadii waa iga maqan tahay, wax dambe oo jawaab xagga kama haayo. Ninki waa kan wuu dhoofay, dukaanka wuu gatay, wuu xaraashtay, nin oo dariskeena uu ka gatay wuu ku dhoofay. Lacagta wiilka tuu ka qaatay, tii aniga oo uga haayay, wixii oo dhan wuu qaatay oo wuxuu ku tegay Kanad wuu joogaa. Ma nabadaa ma dhahayo, ilmihii biil ma siinayo, intaa ujeediin ma dhahayo. Maxay ahayd ciddiisina inta badan waxaa waaye waa odagii ugaaskii ah oo saa u baxay iyo kuwa kaloo saana yeelay. Hal qof oo ii isxaanfasho oo ama tolkiisa ama qof kale waan waay. Tolkaygana indhacdaaba lagu taago, waxaa lagu yidhaahday annaga idinka gulf coladaa naga dhexayso, fartaa taqaaniin aqriye.
Waaya. Telefoonkiisa ma soo dirtay marka? Telefoonkiisa ma soo dirtay? Telefoonkiisa ma soo dirtay?
Ugaaska teleefonkiisa waxaan u diray wiilkan.
Ninka cunugu dhashaan aan ka hadlaa.
Kaacoonka u dhaa WhatsApp le laga haayaa teleefonkiisa, hadda anaga ma hayno.
WhatsApp iskaan he, WhatsApp keen.
WhatsAppka waxaa haayo yarkan.
Haye, soo dir.
Maslax
WhatsApp soo dir.
Codadkana Daahirow dhegeyso, sida la ii dalbaayo, sida la ii dilaayo, waa ninka dhan ugaaska ee ninka kasaa ii gelaayo.
Cod layma soo dirin.
Ee weydihiisa waxaa haayo Maslax.
Maslax, codka soo dhamaystir, program soo dhamaystir.